الله وبركاته. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت، وأن محمدا عبدك ورسولك صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, darsigeennii hore waxaan soo gaadhnay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisii. Waan ka soo hadalnay nuurka Ilaahay inoo soo diray Moxamed, udgoonaha inuu dhashay maalin Isniina ayaan ka soo hadalnay, bishuna 12 ay tahay, sanadku uu yahay caamulfiil, sidaan hore uga soo hadalnay. Waxay waafaqsanayd bisha Abriil 21-keegii ama 22-keegii, sanadku 571 ayuu ahaa milaadiga. Waxaa dhashay maalinkaa weyn, maalinkaa Isniinta ah, Nebi Moxamed baa dhashay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu maalinka Isniinta waa soomi jiray. Markii la weydiiyeyna waxa uu yidhi: "Daaka yowmun wulidtu fiih", waa maalinkan dhashay ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khayru khalqi illaah, munqida alinsaaniya, kii ummaddan badbaadinayay bashariyadan ayaa dhashay. De waxaan la joognaa dhalashadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin weyn, waa maalin kownka oo dhan u farxayo, li'annahu bashariyadda baaba iyo halaag ayay ku jirta. Dadku khamra la cabbaa, zinadaa faaftay, waxaa jira 360 sanam in ka badan ayaa la caabudaa, ilaah lama garanayo, waa la islaayaa. Wax badbaadiye ayay ummaddu rabtay. Markaas Ilaahay waa u naxariistay ummaddan. Nebi Moxamed baa dhashay sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed laakiin agoon buu dhashay, aabbo muu arag. Aabbihii waan ka soo hadalnay. Nebiga imse jir buu ku dhintay? Isaga oo 25 jira ayuu aabbihii dhintay, nebiguna calooshuu ku jiray sala allahu calayhi wasalam. Wax dhaxalu uga tegay Nebi Moxamed ma jiro. Culummada qaarkood waxay yidhaahdaan wuxuu uga tegay shan awr iyo in yaroo adhiya iyo addoon xabashiyad ahayd oo magaceega la odhan jiray Baraka, waxaa loogu yeedhi jiray Ummu Ayman. Waad wala garanaysaan Ummu Ayman. Ummu Ayman ayuu uga tegey. Ummu Ayman waxay ahayd tii nebiga soo korisay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu aad buu u jeclaa, iyadaa soo korisay oo ihtimaam aad u saartay nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu nebigu ka weynaaday. Wuu xoreeyey nebigu, wuxuu u gooriyey Zayd ibnu Xaarisa oo addoon ahaa, isagana uu xoreeyey ayuu nebigu u guuriyey. Waxay u dhashay Usaama ibnu Zayd, waad wala garanaysaan. Nebigu aad buu u jeclaa Ummu Ayman. Wuxuu odhan jiray nebigu: "Ummu Ayman ummii bacda ummii", waa hooyaday, hooyaday kadib, waa tii isoo korisay buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Anas waxa uu yidhi: maalin baa nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam isagoo oo soo booqanaya Ummu Ayman, isagoo oo soo booqanaya ayaa nebiga raacay. Gurigii Ummu Ayman baan soo galnay. Nebiga wuu dhunkaday calayhi salaatu wasalaam. Caanay siisay marka nebiga, se u jeclaad u fiirso, caano ayay siisay nebiga. Nebigu miyuu soomanaa mise wuu iska diidayey? Ma garanayo. Wuxuu yidhi: "Ma karayo." Waxa uu yidhi: fajacalat taskhubu calayhi, ku dhawaaqaysa: "Cab caanaha, cab Caanaha cab baan ku leeyahay, cab. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa hooyadii, waa tii soo korisay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam madaxa ayuu ka foorariyey. Sidaasuu ahaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirayey oo caadada Carabta ahayd, carruurta ku dhalata Maka, Maka waa magaalo, cudurro badan baa iska jira. Luqada waxaa la rabaa ilmuhu inuu saani u barto luqada Carabida, waxaa la rabaa jidhkiisu inuu adkaado, caafimaad helo, waa in hawada iyo baadiyaha loo saaro. Caadadooda waxaa ahaan jirtay dumar ayaa baadiyaha ka iman jiray, markay iman jireen carruurta ayay raadsan jireen, carruurta loo dhiibi jiray, dad waa lagu aamini jiray. Carruurtaasay baadiyaha geyn jireen, naaskay muujin jireen, waxbay soo beri jireen. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenaydii ugu horaysay ee naaska muujisay hooyadii bay ahayd. Waxaa ka dambaysay haweeney la yidhaahdo Thuwaybiya. Thuwaybiya ayaa la yidhaahdaa. Thuwaybiya addoon ayay u ahayd odaygii adeerkii Abulahab. Abulahab waad garanaysaan ma? Addoontiisay ahayd. Markii loo sheegay Abulahab, iyadaa u bishaaraysay oo tidhi walaalka Cabdilaahi inan baa u dhashay. Farxaddii buu ku yidhi, adna xor baa tahay, farxad awgeed xor baa tahay buu ku yidhi. Abulahab kadib walaalkii oo Cabbaas ayaa waxa uu yidhi dagaalkii Badar kadib Abulahab waa dhintay, ayaan riyo ku arkay buu yidhi. Markaasaan ku idhi iiga warran. Waxa uu yidhi naarta la igeliyey, laakiin maalinka Isniinta oo qurata la iga khafiifiyaa naarta. Farxaddii aan farxay maalinka Maxamed uu dhashay een u xoreeyey gabadhii Thuwaybiye la odhanayey, maalinkaasaa la iga khafiifiyaa naarta. Calaa kullin safar baa yimid markaa reer Bani Sacad, waa qabiil la yidhaahdo, baadiyahay ka yimaadeen. Dumar baa isa soo urursaday, Makaa la tegayaa, carruurta ayaa la kaxaynayaa. Haweeneyda lacag baa lagu siinayaa inta ilmaha ay hayso oo dhan, lacag baa lagu siinayaa, xoolaa lagu bixiyaa, iyaguna carruurtaasi soo korinayaan, soo barbaarinayaan. Nebiga calayhi asalaatu wassalaam haweeneyda ku soo hagaagtay waxaa la odhanaya Xaliima Asacdiya. Xaliima Asacdiya la odhan jiray. Iyadaa ka warramaysa, dhegaysta waxa ay leedahay. Xaliima waxa ay tidhi, waxaan ka soo baxay bay tidhi qaryadayadii, tuuladii, baadiyihii baanu ka nimid, aniga iyo dumar badan. Waxa ila socday bay tidhi odaygayga iyo inan yar oon dhalay anigu. Dumar badan oo reer Bani Sacad Bini Bakr ayaan la soconnay bay tidhi. Waxaannu u nimid Maka inaan carruurta aan kaxaysanno oon soo korinno oo lacagna lagu siiyo. Waxay tidhi sanadku wuxuu ahaa sanad abaareed buu ahaa, abaar xoog leh ayaa jirta. Lam tubqi lana shaya, wax ay nooga tagtay ma jirto, xoolihii oo dhan baa naga dhintay, waan abaaraysannahay. Waxa ay tidhi waxaan wadanaa dameer baan fuushanahay tidhi anigu, odaygaguna hal aad u liidata oon caana lahayn ayaan wadannaa. Wallaahi wax caano oon ka helayna ma jirta bay tiri. Habeenkii ma seexanno, ka yar baa aad u gaajoonaya, caanana uma hayno. Hashu caana male, naasahayguna caana male, cunto kalena ma haysanno. Habeenkii ma seexanno, ka yar qayladiis ka yaran wadanno. Waxa ay tidhi dameertan aan fuushannahayna aad bay u liidataa, jilbahana way ka xanuunsanaysaa, way socon kari leedahay. Dumarkii kale naga badi, waa la baratamayaa oo carruurta dadkoogu lacagta ay leeyihiin ayaa loo cararaya, waa la guranaya, lacag buu ziyaado ku siinoo xooluu ku raacinoo. Waxay tiri anigu waan ugu dambaynaa safarka, waan dhaqaaqi kari laanahay. Ilaahay baa wax ka raba meesha. Waxa ay tidhi markii aanu nimid Maka, carruurtii oo dhanba waa la wala qaatay. Gurigii aanu nimid waxaa la yidhi waa agoon.
Waa agoon, aabbihii wuu dhintay, awowgii baa korsada iyo hooyadii buu la joogaa. Agoon muxuu ii qaban? Waan ka meeraysay tan ilmo kala raadiyey, waxba waan ka waayey tiri. Waxay tidhi waxaan ka xishooday inaan noqdo anoona waxba aan wadin. Dumarkii kale igu qosli, dameertaa sidaa kugu wacnayd iyo waxbaa la odhan. Marka waxay tidhi odaygaygan waxaan ku idhi wallaahi innii la akrahu an arjica min bayni sawaaxibii walam aakhud radiica. Wallaahi waan ka xishoonayaa, waan karhayaa, ma doonayo inaan dib u noqdo oy dumarkii igu qosqoslaan anoona waxba wadan. Ilmo yar waa inaan kaxayso, kii yaraa baan ku noqonayaa bay tiri agoonka ah. Wallaahi la adhabanna ilaa daalika alyatiim, agoonkaa yar baan u tegayaa, waan qaadan. Waayahay buu igu yidhi, laa calayk, korkaaga waxba maahe, orod dhaqaaqhaye. Waxa ay tidhi waxaa laga yaabaa ayaan ku idhi inuu Ilaahay barako ii geliyo. Ma oga inay Muxamed qaadayso sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, inay rabbaynayso Nebi Moxamed, ma oga. Barako waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay barako ii geliyo. Ninka daaciga waxaa la rabaa inuu ogaado barakada meesha ku jirta. Allahu aclam, wix Ilaahay kuu doorto qaado. Waxaa laga yaabaa shay yar ood leedahay waa aad yaraysanaysa inuu Ilaahay barako iyo khayr kuu geliyo iyo wanaag inuu Ilaahay kuu geliyo ayaa laga yaabaa. Oday baa miyiga ayay qodax ku mudday, Jabuuti baa la keenay, waa beri hore, waa laga saari kari waayey, Sacuudigaa loo dhoofiyey, waa laga saaray, waa qodax meel xun ka gash. Markii uu doonay inuu noqdo lagu yidhi ha noqonina, iska joogo waddanka. Jinsiyaddii Sacuudiga iyo waxbuu qaatay, waa ragga ugu taajirsan maanta Sacuudiga. Baadiyuhu ka yimid, qodax baa ka keentay, qodax baa ka keentay. Waxay qaaday Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa ay tidhi markaan gurigii aan tegey een ki yaraa idhi waan qaadayaa, dumarkii kale way ka tegeen, nasiib xumadooda way ka tegeen. Mar alla markii aan qaaday bay tidhi ki yaraa, isla markiiba naasahaygii baa shanqadhayaba, caano guux ayaa ka soo socda. Waxa ay tidhi waan qabtay, dhabtaan ku qabtay, naasahaygiiba caano yaa ka da'aya, afkaan u geliyey bay tiri, wuu cabbay. Waa afkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wuu cabbay. Wiilkayga yaraayo meesha qayriga gaajo ayaan soo qaado, isagiina waan ku qabtay, wuu dhargo, wuu khuriyeyba. Waxay tidhi odaygaygii wuxuu u jeestay xaggaa iyo hashii, waa hashii oo caano idna da'ays, waa barakada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Weel buu qaado, wuu noo soo lisay. Markaasaa wuxuu idhi aaba waxaa dhacay waa maxay? Cajiib, barakadan maxay ka timid? Caanihii baan cabne bay tidhi labadayadiiba. Bitnaa khayra leyla, habeenkii ugu fiicnaa baan seexannay, annagoo dharagsan ayaan seexannay, ilmi yaraana iska seexday. Waxa ay tidhi barakada ayaan garanay markiiba. Odaygaygii baa wuxuu igu yidhi taclamii yaa wallaahi yaa Xaliima laqad akhadtii nasmatan mubaaraka, naf barakaysan ayaad inoo soo qaaday Xaliimay, naf barakaysan ayaad inoo soo qaaday. Waxay tidhi markii la diyaargaroobay waa la dhaqaaqay, habeenkii xaggii baa loo hoyday Maka. Anigu ilmihii yaraa baan qabtay, dhabtaan ku qabtay, isna ilmahayga yaraa buu qabtay, hashi buu la fuulay. Marka waxa ay tidhi dameertii buu Ilaahay quwad durba siiyey, waa la dhaqaaqay, dumarkii kalena waa dhaqaaqeen. Waxay tidhi dumarku muddo naga horeeyeen. Waxa ay tidhi wallaahi waxa aan ka yaabay siday u dhaqaaqaysay dhaqsa badnida ayaan ka yaabay. Dumarkii kalean dhaafnay, markaasay ii dhawaaqeen oo yidhaahdeen yabnata Abi Du'ayb wayxaki, hooggaaga, arbici calayna, bal noo yara dhibri, in yar aayar aayar u soco, xaggeed u ordaysaa? Miyayna ahayn dameertii liidatay ee loo soo socon kari lahay? Markaasaa waxay tihi waxaan ku idhi balaa wallaahi, haa, waa iyadii, maan bedelin.
Markaasay waxay idhaheen, wallaahi inna lahaa sha'na, arrin kalaa u sugan, cajiib, waxbaa jira meesha. Waxa ay tidhi, dhulkayagii baanu nimid, baadiyihii reer Bani Sacad ayaanu nimid, wallaahi wax ka abaaraysan ma jiro, abaar xoogle. Waxa ay tidhi, mar alla markii Nebi Muxamed aan meesha la nimid, dhulkii Ilaahay baraku noo geliyey. Adhigaan dirnaa dhulka oo abaara, waxay soo noqdaan iyaga oo caana da'aya ayay soo noqdaan. Kuwii kale adhiga markay diraan adhigoo soodii ayaa soo noqda. Yaab. Markaase kuwii adhiga u eegayey ayaa waxa ay ku yidhaahdeen, war meesha adhiga ay daajiyaan ininkuna orda oo soo daajiya, meesha adhiga ay ku eegaan ininkuna ku soo eega. Meeshaasay ku eegayeen, iyakana waxay u noqdaan adhigoogii iyaka oo sidoodii, annakana iyada oo maarata ay nimcaysan yihiin. Waa barakada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Mubaarak ayuu ahaa Nebi Moxamed, mid barakaysan ayuu ahaa. Waxa ay tidhi, khayr baa meeshii noo furmay, dhulkii Ilaahay waa noo barakeeyey. 2 sano sidaas ayaan ku jirnay. 2 sano markii ay dhammaatay, waxa uu ahaabay tidhi yashubbu, yacni waxa uu korayey si ayna dhalinta iyo ciyaalku ayna u korin ayuu u korayey, quwadda u beeraysa iyo casaanka iyo quruxda iyo hadalka iyo maaragta. Waxa ay tidhi, wax lamida maanu arag. In yar kadibba waxa uu noqday wiil yar oo qurux badan oo adag ayuu noqday, oo hadalkana waa 2 sano, hadalkana siduu u yaqaana aad malayna. Waxaa dhacay, yacni luqada Carabida nebigu wuxuu ahaa fasiix buu ahaa. Abubakar Sadiiq baa waxa uu ku yidhi, yaa Rasuula Allah, maan arag Carab wax kaa fasiixsan maan arag. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam, wamaa yamnacunii wa ana min Quraysh, maxaa ii diidaya fasaaxada, anigu Quraysh baan ka dhashay, wa ardactu min bani Sacad, reer Bani Sacadna Xaliime iyo meeshan xaggaana naaskaa la igu soo nuujiyey, xaggaasaan ku soo barbaaray oo luqada ku soo bartay, maxaa ii diidaya? Saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 2 sano lagu soo heshiiyey in ilmahaa yar naaska la soo nuujiyo kadibna la soo celiyo. Waxa ay tidhi, aad baan uga murugoonaynaa inaan hooyadii u celinno oo inaga haysato, barakadaa iyo khayrkaasaan doonaynaa. Waxay tidhi, hooyadii baan u nimid, hooyadii baanu qancinnay, nidhi magaaladu xanuun bay leedahay, ka yar si fiican buu u barbaarayaa, noo daa. Waan marsiiyey bay tidhi. Calaa kullin way oggolaatay, 2 sano oo kale ayaa loogu daray. Waxa ay tidhi, waa imse sano? 4 sano weeyaan, hala xafido. 4 sano ayuu la joogaa reer Bani Sacad. 4 sano markuu dhammaystay iyo dhowr bilood ayaa arrin baa dhacda bay tiri. Xaadisat shaqu sadr ayaa dhacay. Waxaa dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo la ciyaaraya carruurtii yareed ee Xaliima ay dhashay, Cabdilaahi ibn Alxaarith iyo Aniisa, iyo isaga oo la ciyaaraya iyo Xudaafa iyo aqalka dabadiisa kula ciyaaraya ayay malaa'ig u timid. Malaku Jibriil baa u yimid. Dhar cadcad buu xidhan yahay, qofuu iska soo dhigay, tashti buu wataa dahaba, biyo zamzamaa ka buuxa, biyo zamzama ayaa ka buuxa. Maxamed buu qabtay calayhi asalaatu wasalaam. Ciyaalkii kale way yaaceen, qaar baa meel ka khaawusaya, iyakoo arkaya ayuu kala dilaaciyey calooshiis, waxbuu ka soo saaray, wuu tuuray. Markaasaa waxa uu yidhi, haada xadu shaytaani mink. Shaytaanku waa meeshuu degayey, ama shaydaanku jidhka insaanka wuxuu ku leeyahay meel waswaaska ugu tuuro ayuu ku leeyahay. Taasaa nebiga laga sifaynaya calayhi asalaatu wasalaam. Shaytaan waswaasaya oo wax ku tuuraya oo male, khalaas, waa la sii edbinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Risaalaa loo dhiibayaa, waxyi baa loo dhiibayaa, jasadkiisa caqligiisa waa la soo rabaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la soo sifeeyey, waa la soo maydhay, biyaha zamzamkaa lagu maydhay, tashti dahaba ayuu ku wadaa. Culimmadu waxay leeyihiin biyaha zamzamkaa lagu maydhay Waxaa daliil u tahay biyaha Zamzamku inay yihiin kuwa ugu fadliga badan biyaha. Nebigaa ka warramay calayhi asalaatu wassalaam, waxa uu yidhi: Jibriil baa ii yimid, wuu i qabtay, laabtayduu kala dilaaciyey, ama qalbigayga riwaayo kale wuu ka soo saaray, wuu sifeeyey, dib buu igu celiyey. Kadib nebigu waa saro kacay calayhi salaatu wasalaam, isaga oo wejigiisa uu dhalaalayo. Carruurtii baa carartay, reerkii bay u soo sheegeen oo yidhaahdeen arrintaasaa dhacday, soo orod. Waxa ay tidhi Xaliima Sacdiya, aniga iyo odaygaygii oo ordayna ayaana nimid meeshii. Waxaan aragnay isagii oo wejigiisu uu beddelan yahay. Riwaayo kale isagoo ooyaya ayaanu u nimid. Markaasaa ku nidhi, maxaa ku helay? Markaasuu ka warramay qisadii. Nin baa ii yimid, way i qabtay. Siday ahayd buu uga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Anas waxa uu yidhi, waa markii dambe nebigu weynaaday, waxaan arkayay meeshii yacni nebiga laga jeexay calaamad yar baan ka arki jiray buu yidhi. Way cabsatay haddeed inay dhibaata qabsato ayay ka cabsatay ka yar. Waxay tidhi waa inaan hooyadii u celiyo. Way doonaysaa kan yaree barakaysan inuu aqalka joogo, laakiin waxay cabsanaysaa inay dhibaato ay heshay. Way celisay marka. Waxa ay ku celisay hooyadii ayay ku celisay. Hooyadii Xaliima Sacdiya waxa ay tidhi, markaan hooyadii u imid ayaan ku idhi, waatan ammaanadii waan kuu keenay. Way iga shakiday. Waxay tihi, markii hore aad baad u doonaysay, hadda maxaa jira? Adaan keenay wakhtigii oon maarata weli wax inoo harsan yahay. Markaase waxay tihi, waa kan ilmihii, iga qabsa ammaanadii. Waxay waddaba way ka soo saartay. Waxay tidhi, nin baa u yimid oo caloosha jeexay oo caynkaasoo. Waxa ay ku tidhi Aamina, kallaa wallaahi laa yasnacu allaahu dalika bihi. Arrintaa Ilaahay dhibaato uguma keenayo, wax dhibaato oo wiilkaygan ku dhacaya ma jiro. Inna liibnii sha'na, wiilkaygan yar arrin baa u sugan, waxbaa jira. Ma kuu warramaa arrintiis? Waxa ay tidhi, markii aan uuraystay in caloosha ku qaaday Moxamed, fawallaahi maa xamaltu xamlan qad kaana akhafa calaya minhu. Wax ka fududaa maan arag caloosha in ku siday, culays ma dareemin, maaragtay dhibaato ma dareemin. Waxa ay tidhi, walaa aysara minh, wax ka fududaa maan arag. Wallaahi markaan dhalayeyna nuur baa iga soo baxay aan ilaa Basra arkay, Shaam. Wallaahi siday carruurta u dhashaanna umu dhalan. Waxa uu dhashay isaga oo qacmaha soo horaysiinaya, samadana eegaya ayuu dhashay. Markaa waxay tidhi, khalaas, inankayga ha u cabsan inay dhibaata ay ku dhacdo, ha u cabsan, anaa haynaya, anuu ila joogi, maca salaama, barakadiisa iyo khayrkiisaan aniguba heli. Dhimashada tagista ay tagtay aad bay uga murugootay Xaliima Asacdiya. Hooyadii baa loo keenay. Hooyadii way barbaarisay nebiga calayhi asalaatu wassalaam. 2 sanay hays Xaliima, mise hayse Xaliima 4, hooyadiina 2 sano. Waa imse jir markaa nebigu? Waa 6 jir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii da'diisu ay 6 gaadhay ayuu nebigu hooyadii ka hays, isaga iyo Ummu Ayman oo addoontii hooy aabbihii ee haysan jiray, tii korisay weeyaan nebiga, iyo Cabdilmutalib oo ahaa awowgii nebiga, awowgii calayhi salaatu wassalaam. Waxay tidhi, Madiinaan tegaynaa, waxaan soo bari Madiina, qabrigii aabbihii ayaan soo tusi, abtiyaashii ayaan soo tusi oo xagga iyakuna deganaa. Xaggaa markii ay tagtay Madiina, Madiina waxaa loo socdaa waa 500 oo kilomitir weeyaan. Ina dadkooga ay soo barto ayay doonaysay nebiga calayhi salaatu wassalaam.
Waxaa xanuun baa xagga ku qabtay, way xanuunsatay. Markii waddada ay soo noqonayaan, ay ku soo noqonayaan Maka, ayay dariiqa ku dhimatay. Meel Maka iyo Madiine u dhaxaysa oo magaceega la yidhaahdo Al Abwaa ayay ku dhimatay. Xaggaasaa lagu aasay, iyadiina xaggaas ayay ku dhimatay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam da'diisu waa imse jir? Waa 6. Hooye iyo aabba midna male. Hooyadii culammada qaarkood waxay leeyihiin 20 jir, dhowr iyo 20 jir ba, 22, 23 meelaha. Aabbihiina imisuu ku dhintay? 25 jir ayuu ku dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cudur ma helin, way caafimaad qabaan labaduba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba waalid oo liita oo tacbaana kama dhalin, labaduba way caafimaad qabeen oo jidhkoogu u dhisnaa. Laakiin Ilaahay baa arrin kale ka raba meesha. Waxaa la leeyahay khalaas, muhimmaddiinii nolosha way dhammaatay. Ininka waxay ahayd inaad Moxamed keentaan, Maxamedna wuu yimid. Qof kale lama rabo inuu rabeeyo, uu soo barbaariyo Moxamed, Ilaahay baa soo barbaarinaya. Wax walba waa laga ilaalinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu rabaa inuu soo barbaariyo isagu. Markii nebigu odhan jiray addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii, Ilaahay baa i edbiyey. Inanka yar haddaad dhirbaaxdid, aabbihii buu ordi, aabbo aabbo, aabba hadduu lahayn hooyadii buu ordi, hooye hooyo. Nebigu hooyana male, aabbana male, yaa Allah su u yidhahda weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la soo edbinayaa, luqadii baa la soo baray, jirkiisaa la soo dhisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii iyo aabbihii waa waayey nebigu calayhi salaatu, waa kii Ilaahay ugu jeclaa khalqiga. Haddaad aabbo weydid, Nebi Maxamed xasuuso calayhi salaatu wasalaam. Hadday hooye kaa dhimato, Nebi Maxamed hooye aabba midna ma lahayn. 6 jir weeyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta waxay ku yidhaahdeen maa awalu bid'i amrika yaa rasuula Allah, arrintaada se u bilaabatay nebi Allow, maxay ku bilaabatay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga yacni hooyada iyo aabbahay ima bilaabin, arrintaydu xaggaa kama bilaabmin, way soo socotay. Anaa dacwatu abi Ibraahiim, anigu waa ducadii Nebi Ibraahim baan ahay. Nebi Ibraahim muxuu lahaa? Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Nebi Ibraahim wuxuu ku duceeyey, Ilaahu ka soo saar dhexdooda qof iyaga ka mida oo u diga oo barbaariya oo kitaabka bara oo xikmadda bara. Waa ducadaa Nebi Ibraahim buu Ilaahay aqbalay. Waa la soo waday ducadii iyo ku dhici doontaa. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah, Ilaahay baa soo wada. Kadib nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa bushraa Ciisa, bishaaradii Nebi Ciise ayaan weliba ahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ciisena waa sii bishaareeyey. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iil inii rasuulu allahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraat wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Wuu sii bishaareeyey Nebi Ciise, sii bishaareeyey. Waxaa iman doona nebi baa iman doona Axmed la yidhaahdo iyo Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bishaaradaasaan ahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi hooyadii waxay aragtay nuur u iftiiminaya qusuura Shaam, viilasha Shaam ka jira, guryaha dhaadheer ee Shaam ka jira, nuur u iftiiminaya waa Shaam. Culummadu waxay yidhaahdeen, Ibnu Kathiir oo kale waxa uu yidhi, waxay calaamad u tahay, daliil waxay u tahay in nuurku uu gaadhi doono Shaam, inuu islaamku aakhir zamanka uu Shaam iskugu iman doono, uu Nebi Ciise aakhir zamanka markuu Masiixu Dajaal uu arlada uu soo maro oo meel walba uu fasaadiyo, inay dadka muslimiintu ay Shaam iskugu iman doonaan, uu Nebi Ciise xaggaa ku soo degi doono Dimashq. Waxaa kaluu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tasaalu taa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaq, qaar ummaddayda ka mida ayaa xaqa ku sugnaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oon la dhibayn oon la hoojin karayn ilaa uu qiyaamuhu uga dhacayo. Riwaayo kale waxaa ahayd wahum bishaam, meeshaa Shaam la yidhaahdo Ayay joogaan. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducada Nebi Ibraahim, bishaarada Nebi Ciise ayuu ahaa. Kadibna labadan waalid ayuu Ilaahay u soo doortay. Markii ay dhaleen Nebi Moxamed way dhinteen. Waa 6 jir nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu u soo arrintii u soo wareegtay awowgii. Waan ka soo hadalnay awowgii Cabdilmutalib siduu u jeclaa Cabdilaahi aabbihii, nebiga aabbihii. Waa inankii quraata uu dhalay weeyaan Maxamed. Aad buu u jecel yahay, aad buu ugu murugooday ka yar. Waa soo celiyey Cabdilmutalib, dib buu u keenay ilaaya Maka ayuu ku soo celiyey isaga oo aad ugu murugaysan. Nebiguna aad buu hooyadii ugu ooyey calayhi asalaatu wassalaam. Waxa uu aad buu u jeclaa. Waxa uu ahaa Cabdilmutalib nin aad loo jecel yahay buu ahaa, nin dadkii Quraysh ashraafta lahaa la garanayey ayuu ahaa. Nin waxa uu ahaa, yacni waxaa loo dhigi jiray firaash baa loo dhigi jiray Kacbada agteeda, markaasa xaggaa lagu salaami jiray. Isagaa madax u ahaa Quraysh oo dhan, zaciim buu ahaa, saadadooda ayuu ahaa laga dambeeyo. Furaash baa loo dhigi jiray, xaggaasuu faliisan jiray. Carruurtiisuna way ag faliisan jireen, nebiga adeeradii way ag faliisan jireen. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam isagoo oo inankaa yara 6 jir siduu u soo socdo ayaa wuxuu faliisan jiray firaashka awowgii. Siduu u soo socdo ayuu firaashka la faliisan jiray. Markaasay odhan jireen ka kac adeeradii, inay ka riixaan bay rabaan oo yidhahdaan ag fadhiisto, meelaan fadhiiso, firaashka lagulama fadhiisto odayga. Siduu u soo socduu nebigu fadhiisan jiray firaashka calayhi salaatu. Markaasaa wuxuu odhan jiray ii daaya inankayga, dacuu ibni haada fawallaahi ina lahu la sha'na. Arrin baa u sugan, wuxuu firaashka u soo fadhiisanayo arrimo kale. Ninkani waa la soo rabaynayaa, waa la soo dhisayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhabarku u masixi jiray, madaxu u taataaban jiray. Marmarka qaarkood wuxuu u diri jiray hawl, odhan jiray or soo qabo, siduu yahay ayuu u soo fulin jiray arrintu. Maalin maalimaha ka mida ayaa wuxuu ku yidhi orodoo hashii meesha ka keen. Meel baa marka waa la waayey warkiisii. Odaygii aad buu u murugay, Kacbaduu ku wareegay isagoo oo murugaysan. Carruurtiisii oo dhanna meel walba u diro, yidhi orda oo raadiya Moxamed. Waxa uu ku ducaysanayay isaga oo Kacbada ku wareegaya ayaa waxa uu lahaa rabbi rudda raakibii Muxammada ruddahu lii wasna cindii yada. Ilaahu Muxamed ii soo celi, ilaahu wanaag ii samee oo Muxamed soo celi. Kadib nebigu calayhi asalaatu wasalaam in yar kadib uu yimid. Markaasaa waxa uu ku yidhi laqad xasintu calayka ya bni kalmar'a, waan kuu murugooday buu yidhi inankaygiiyow, sida haweenaydu u murugto oo kale ayaan kugu murugooday. Xusnan laa yufaariqunii abada, murug aan iga faaruqayn ayaan kuu murugooday. Waxa uu la joogay awowgii 2 sano. Waa imise sano markaa nebigu? Waa 8 jir. Awowgiina wuu dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu ku dhintay da'diisu waxay ahayd, culummada qaarkood waxay leeyiin 110 jir buu ahaa, qaarkoodna waxay leeyiin 144 buu ahaa. Ilaahay baa u kaadinaya intuu nebiga korinaya 2 sano. Aad buu ugu murugay. Wuxuu u yeedhay inankiisii markuu arkay inuu xanuunsanayo, xanuunkan uun ka kacayn, ayuu u yeedhay inankiisii Abi Taalib ayuu u yeedhay, nebiga adeerkii. Abi Taalib iyo Cabdillaahi nebiga aabbihii waxay ahaayeen isku bah bay ahaayeen, yacni isku hooyo iyo aabbo ayay ahaayeen. Labadaasoo qoraataa isku hooyo aabba ah, inta kale hooyooyin kale ayay ahaayeen. Wuxuu u yeedhay markaa Abu Taalib buu u yeedhay, Cabdilmutalib baa u yeedhay inankiisa. Waxa uu ku yidhi inankii adaan kuugu ogahay Muxamed ahaa, waka hooyadii iyo aabbihii way dhinteen, anigiina waa aniga adaan kugu ogahay. Waayahay buu yidhi.
Waa dhintay odaygii awowgii ahaa. Nebigu aad buu ugu murugay calayhi asalaatu wassalaam. Waxa uu u soo wareegay kafaaladii iyo barbaarintii adeerkii Abu Taalib ahaa. Odaygan adeerkii Abu Taalib wuu ciyaal badan yahay, lacag badanna ma haysto, waa iska miskiin faqiir weeyaan. Wuxuu u baahan yahay, isagaa u baahanba wax carruurta la koriya ayuu u baahan yahay. Aad buu u jecel yahay Maxamed. Carruurtiisa kale oo dhan wuxuu leeyahay laga qabto, walaalihii buu leeyahay carruurta ila koriya, laakiin Moxamed waxa uu leeyahay aniga uma korinaya. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam adeerkii buu u soo wareegay. Waa imse jir nebigu? Yaa 8 jir weeyaan. Adeerkii baa korinaya hadda. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam isaga oo yar oo 8 jir, 9 jir, isaga oo da'daasa ayaa nebigu calayhi asalaatu wassalaam waxa uu ka fikirayaa adeerkii siduu u gargaari lahaa ayuu ka fikirayaa. Wuu ciyaal badan yahay, waana miskiin. Wuxuu bilaabay nebigu calayhi asalaatu wassalaam inuu adhiga eego, adhiga inuu ree Maka u eego, adhiga uu lacag ka qaato oo lacagta adeerkii siiyo. Ciyaalkeenu maanta way cunaanoo way cabbaanoo odaygii oo macaan leh oo dhanaan leh oo sariir leh oo gebigiisu wala xanuunsanaya ayaa subaxdii ka lahaa oo duhurkii yimaada, wiilkii oo iska hurda wuxuu qabanaya male. Duhurkiibuu kici, markaasuu leeyahay jaadkii aaway. Innaga waa sidaa xaaladdeenu. Waa kaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isaga oo yar oo 8 jir 9 jira ayaa wuxuu ku fikirayaa siduu u shaqaysan lahaa, adeerka u gargaari lahaa ayuu ku fikirayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ree Maka ayuu adhiga u eegayey, lacag buu ka qaadan jiray. Waxa uu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: maa bacatha allaahu nabiyan ilaa raca alghanam. Ilaahay ma soo dirin nebi ilaa adhigu soo eegayey. Nebi walba adhigu soo eegayey. Nebi Muuse waad garanaysa, adhigu soo eegayey. Nebi Ciise, nebi walbuu Ilaahay soo diro adhigaa la soo raacin jiray. Cajiib, meesha waa la soo tarbiyaynayaa. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Adhiga ninka adhi jirahu wuu ka sabir badan yahay ka geela jira. Geela waad sii dayno neefka meelaha umudaaqi oo khalaas, marka dambena uu iska fadhiisan. Adhiguu kala baahi, kana jabi, kana meel ka dhici, uu kala baahaya adhigu. Wuxuu u baahan yahay waxaasoo dhan in la soo celiyo. Wuxuu u baahan yahay ka tabarta dara inaad qaadid. Wuxuu u baahan yahay inaad isku kekeentid. Ma fadhiisanaysid. Kan geela eegaya ama lo'da hadhka iska geedka hoostiisa iska fadhiisan, xaggaa ma ka eegi. Ka adhi jiruhu ma fadhiisanaya. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddana loo diri doonaa. Way kala baahsan yihiin, caqiidoo kala duwan bay wataan, asnaam fara badan bay wataan. Sabirkaa la baraya, adeegaa la baraya, waa la soo rabaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adhi jire ayaa laga dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la barayaa alyad alculya khayru min alyad asuflaa, inaad isku filnaatid adigu ayaa la barayaa. Asxaabta waxay ku uhi: Nebi Allah, adiguna adhiga maad eegi jirta? Haa buu nebigu yidhi, waan eegi jiray. Wuu ku faanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waan eegi jiray adhiga, lacag yar baan reer Maka ugu eegi jiray. Xaafid Ibnu Xajar markuu ka warramayey arrintaasi waxa uu keenay adhijiraha inta faa'iido uu helo ninka adhijiruhu. Sabirkuu bartaa, dulqaadkuu bartaa, tawaaduc, isma weynaysiiyo oo maarata waa adhijiri, adhijiraan ahay buu leeyahay, isma weynaysiinay, sabirkuu baranayaa. Yani wax badan buu maarata ayuu sheegay. Ilaahay wuxuu karaa nebigiisa calayhi salaatu wasalaam inuu guriga u joogo dahab u buuxiyo oo lacag u buuxiyo oo Ilaahay wuu karaa, laakiin nimcadda zaayidkii ma soo saarto qof fayow. Carruurta yare nimcadda ku korta, cun oo cab oo seexo oo maarata ma fikirayo, wax ma baranayo, aabbihii baa lacag leh, ma fikirayo ummadda humuumta haysa, telefisoogaasuu daawan, kanuu cuni, kanuu jebin, baabuur kala jiituu wataa, ma fikiraysa ummadda u fikirayo, ma fikirayo. Kaa yaree shandada marna tidhiga laga goynayo, marna biyaha laga goynayo, ee xamaalanaya ee ordaya, kaasaa wax baran kara. Ilaahay waxa uu barayaa nebigiisa calayhi salaatu wasalaam Inuuna dadka u baahan u shaqaysto ayaa la barayaa. Ninka daaciga ah waxaa la rabaa inay gacantiisu ay ka sarayso, inuu dadka uu baryo oo dadka uu ku maarata hoos joogo. Ambiyadu saasay ahaayeen, dadka lacag kama qaadan jirin. Waxay odhan jireen: wayaa qowmi laa as'alukum calayhi maala in ajriya ila cala Allah. Wax iniga doonaya male dadow, lacag inigama rabo, waan shaqaysanayaa ee Ilaahay xaggiisaan inigu yeedhaya. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa akala axadun tacaaman qad khayran min an ya'kula min camali yadih. Waxa uu yidhi qofi ma cuno cunto ka khayr badan waxa uu soo shaqaystay isagu, waxa uu soo shaqaystay taasaa ugu khayr badan. Cunto aad cuntid, cuntada aad soo shaqaysatid ayaa ugu khayr badan. Nebigu waxa uu yidhi: wa ina nabiya Allahi Daawuud calayhi asalaam, Nebi Daawuud kaana ya'kulu min camali yadih, waxa uu shaqaysto ayuu cuni jiray, biruhu garaaci jiray. Oo marka qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu shaqaysto, una u baahan dadka. Abu Taalib waxaa guriga ku soo biiray Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Kow, marka hore nebigu culays kumuu soo biirin reerkii, shaquu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad, waxay arkeen guriga inuu soo galay wiil yaroo barakaysan. Waxa uu arkay carruurtiisa markuu cuntada u dhigo markaaba way ku leefaan, ma dhargaana, way soo taagan yihiin. Laakiin markuu Nebi Maxamed la cuno, Maxamed markuu la cuno calayhi salaatu wasalaam, way dhargayeen. Wuu arkay taa. Caano hadday cabbaan ma kaafinayso. Sida wuxuu odhan jiray markuu cuntada uu soo dhigo ayaa wuxuu odhan jiray: sidaa aad tihiin ahaada, kamaa antum xataa ya'tii ibni, ilaa inankayga uu ka imanaya Maxamed. Markuu yimaado ayuu odhan jiray la cun. Markaasuu bilaabi jiray, markaasuu odhan jiray: ma inagu filan tahay? Haa, way dhargeen. Caano markii la keeno de Maxamed buu ku bilaabi jiray. Nebigu markuu afka uu saaray barakadiisii ku yaacdo, way ku filnaan jirtay inta kale. Markaasay wala cabbayeen, waxbaa ka soo hadhay. Haddii kale waa lagu go'ayaa meesha. Subaxdii markay carruurtu soo toosaan, xafaji iyo soo toosaan, ma qaar dhareerle iyo waxay arkeen haweenadiisa Faatima la odhan jiray oo aad u jeclayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay aragtay carruurta markay subaxdii soo wada toosaan iyakoo xafajo leh oo dhareer leh, laakiin nebigu wuxuu soo toosi jiray calayhi salaatu wasalaam isagoo oo dhalaalaya oo indhakuulan ayuu soo toosi jiray. Dhareer iyo xafaji iyo midna aan lahayn ayuu soo toosi jiray. Wuu arkay barakada iyo khayrka ka soo socda ayuu arkay. Kadib maalin maalimaha ka mida waxaa dhacay abaar xoog leh ayaa dhacday. Ree Maka abaar bay dareemeen, roobkii baa habsaamay, waa la isku ororday. Waxaa loo yimid Abu Taalib. Abu Taalib waxaa la yidhi: kaali bal roob doon baan samaynaynaaye. Abu Taalib waxa uu soo kaxeeyey, sida uu Ibnu Casaakir uu ku soo saaray kitaabkiisa, waxa uu soo kaxeeyey Moxamed buu soo kaxeeyey isagoo ojiidaya oo carruurtiisina wala ag socoto. Waa khayr buu ka ogyahay, barakuu ka ogyahay. Kacbada ayuu dhabarka u saaray, dadkii oo dhanna xaggay joogaan, gacantu ku fiiqay. Yaa rabbi wax baan ku weydiisanaynaa, yaa rabbi roobna si, isagoo farta ku fiiqaya. Waxa uu yidhi: fa aqbala asaxaabu min huna wa min huna, daruurihuma isa soo qabsaday, dhinac walba ka yimid. Roob baa noo fatahay, webiyaashii baa jabay, dhulkii oo dhan nimcad iyo khayr baa ka dilaacay. Waa barakada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waabyadu yastasqa alghamaamu biwajhihi humaalu lyataama cismatu lilaraamili, waa kii lahaa Abu Taalib. Barakadaasuu ka arkay. Wuxuu doonayaa mar walba hadda si ay uu barakadaa u helo inuu u kaxeeyo meel walba, xataa markuu tijaarada iyo ganacsiga uu ganacsi tegayo, soo shaqaysanayo, wuxuu rabaa inuu kaxeeyo Maxamed si uu barakadaa iyo khayrkaas uu u helo. Waxa Uu doonay inuu ganacsado odaygii Abu Taalib ahaa. Shaam buu tijaaro geynayaa, xaggaa iyo Shaam buu u kacayaa. Nebiga da'diisu waa 12 jir hadda. Da'diisu waa imisa? Waa 12 iyo 2 bilood. Abu Taalib ayaa kaxaystay, wuxuu rabaa inuu baro suuqa sida loo ganacsado. Waxay socdaanba markay Shaam yimaadeen, meel Basro la yidhaahda markay yimaadeen, waxay raacsanayd Roomaanka markay haysto, xukmu Roomaan bay haystay, laakiin waxay ahayd Carabta, waa dhulkii Carabta ay Roomaanku haysteen. Dariiqaas meesha marka ay joogaan, meesha ninbaa iska fadhiya, raahiba, sheekh culummadii waaweyneyd ee kiristanka ah ayaa meesha iska fadhiya. Meeshaasuu ku cibaadaystaa, adduunkan iyo waxaanaan ka go'ay buu leeyahay, xaggan baan ku cibaadaysanayaa. Ninkaa raahibka ah Buxayra ayaa loogu yeeri jiray, laakiin magaciisa waxaa la odhan jiray Jarjiis baa la odhan jiray. Dadka uma soo bixi jirin. Maalinkaa wuu soo baxay, way ka yaabeen, cunta uu sameeyey wuu soo dhoweeyey, way ka yaabeen. Mar walba waan soo marnaa, ninkan ma soo baxay, maanta intuu soo baxay oo cunto loo sameeyey casuumadii, maxaa dhacay? Dadkii buu dhex marmaray, dadkii buu dhex marmaray, dadkii siduu u dhex socday ayuu Maxamed qacanta qabtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu yidhi: hada sayidu alcaalamiin, hada yabcahuhu Allahu raxmatan lilcaalamiin. Kani waa sayidka caalamka oo dhan, kani waa ka Ilaahay naxariis uu soo diri doono ummadda oo dhan, caalamka oo dhan. Abu Taalib ayaa meesha ka soo booday. Markaasaa waxa uu ku yidhi: maa hada algulaamu mink, wiilka yar maxaad u tahay? Markaasaa waxa yidhi: waa inankaygii. Aad buu u jeclaa. Marka wuxuu odhan jiray waa inankaygii, adeer baan u ahay ma odhan jira, waa inankaygii buu yidhi. Waxa uu ku yidhi: maa huwa biibnik, inankaaga ma aha, runta sheeg. Waxa uu yidhi: adeer baan u ahay. Aawe aabbihii buu yidhi. Wuu dhintay buu yidhi. Waa sax buu yidhi. Isaga oo hooyadii ay ur leedahay ayuu dhintay. Waxa uu yidhi: wiilkan yar la noqo, Maka la tag, sida ugu dhaqsaha badan ula noqo. Ninkan yar wuxuu noqon doonaa rasuul buu noqon doonaa, nebi ayuu noqon doonaa, waa nebiga la sugayo. Waxa uu ku yidhi oo maxaad ku og tahay, maxaad ku garanaysaa? Waxa uu yidhi: markaad meesha yara taagga aad ka soo dhaadhacayseen baan ini eegayey, wallaahi lam yabqa xajarun walaa shajar ilaa wakhara saajidan. Dhagax iyo geed muu soo agmarin ka yari ilaa way u sujuudayeen. Dhagaxa u sujuudayey, geedka u sujuudayey, wax walbuu agmar uu u sujuudayey. Sujuuddu caabudaad ma ahayn waqtigaa, yacni waxa weeyaan waa salaan, way salaamayeen. Walaa tasjudu ila lilnabiy, nebi mooyaane wax kale uma sujuudaan. Wa innii acrifuh bikhaatami nubuwa fii asf. Waxa uu ku yidhi waxaan ku garan oo kale dhabarkana shaambad buu ku leeyahay nebinimada caddaynaysa inuu nebi yahay. Dhabarkiisuu eego calaamaddii sida tufaaxa oo kale, oo inuu aakhir ambiyaa inuu yahay caddaynaysa, shaambad ayaa ku taala. Waxa uu yidhi wiilkan yar la noqo. Yahuuddu way garanaysaa kitaabkuu ku qoran yahay tilmaamihiisa, waa Nebi Ciisa sii sheegay, Nebi Ciise ka sii warramay akhlaaqdiisa, magiciisa, calaamaadka lagu garanayo oo dhan. Nebi Maxamed baa Nebi Ciisa sii warramay, waa la wala garanayaa, wakhtigiisiina wuu dhow yahay. Marka waa la wala sugayaa. Markay arkaan isaga oo geedihii u sujuudayaan, dhagaxii u sujuudayo, waxay odhanayaan waa kana, way dilayaan. Roomaankuna way dilayaan. Marka kan yar haddaad la tagtid Shaam, yahuud baa joogta meeshaas, way garanayaan, horena way ka dilayaan. Waxaan kugu dardaarmi inaad celisid. Odaygii baa doonay inuu ku yar adkaysto, may waa ka tegi kari maayo, waa inaan u yariyo, ana noqon kari maayo. Waa u diiday si walba, celi buu yidhi ka yar. Siduu u waday wuu celiyey. Isagu maa celinaya, wuxuu raaciyey dhalin yar buu raaciyey. Waa la celiyey nebiga calayhi asalaatu wasalaam, Maka ayaa dib loogu celiyey. Nebiga da'diisu waa 25 jir. Waan talaabsannay. 25 jir markii uu gaadhay nebigu, waxaa dhacay dagaal la yidhaahdo xarbulfujaar ayaa dhacay. Quraysh iyo Kanaana, reer Bani Kanaana oo dhinac ka soo jeeda, Iyo Qays, qabiil la yidhaahdo Qays ibnu Caylaan la yidhaahdo ayaa iska hor yimid oo islaayeen. Marka Quraysh baa aad isku dhexdoodii dagaal xoogla ka dhacay. Waa Qurayshum, waa qabaa'ilkii Quraysh ayaa islaayeen. Nebigu calayhi salaatu wassalaam dagaalkaa uu ka qayb galay, laakiin ma dagaalamayn. Ilaahay baa ka ilaalinaya inuu wax dhiig uu yaaciyo. Adeeradii buu laabka u hagaajinaya, u siinaya, u difaacaya bes, laakiin ma dagaalamayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xarbulfujaar loogu bixiyey bilihii xurumka ahaa een la dagaalamayn, ay xaaraanta ahayd in la dagaalamo ayay dagaalameen. Marka waxaa loo bixiyey xarbulfujaar, waa dagaalkii kuwii dembiilayaasha ah ay dagaalameen ayaa loo bixiyey. Kadib waxaa dhacay nin ayaa yimid Yaman ka yimid, Maka ayuu yimid. Wuxuu wataa xamaan buu wataa, wuxuu rabaa Maka inuu ku iibiyo. Waa reer Zubayd, waa Yaman. Makuu ku iibinayey, nin la yidhaahdo Alcaas ibnu Waa'il Assahmi ayaa ku yidhi xoolaha iga iibi. Xoolihii buu siiyey, hadhow baan kuu keeni buu ku yidhi, kaala iga qaad buu ku yidhi, kaala iga qaad. Waata maanta la yidhahdo kaala iga qaad. Waa u diiday. Arrintaasi dhibaatay ku noqotay. Ninkii qabaa'ilkiiba u dhawaaqday, Cabdidaar, Makhzuum, reer Jumax, Sahman, qabaa'ilkiiba u dhawaaqay, war ii gurmada, Yaman baa ka imido, xoolaan wato, xoolii ninkanaa iga wala dhacay, war hala ii gurmado, war waa Maka, ree Makaa tihiin, war bil. Wuu cabaaday meesha, wax u dhaqaaqa ayaa la waayey. Arrintaasi markii ay sidaa dhacday ayaa waxa uu koray buurta la yidhaahdo Abi Qubays, iyo kor ninkii buurta korkeega ayuu ka dhawaaqay. Gabay buu jiriyey marka uu leeyahay, ma la ii gurmado, xaram baa lagu jiraa, ma la ii gurmado oo la ii naxo, nin baa xoolahaygii dhacay. Waxaa u tegey Zubayr ibni Cabdilmutalib ayaa u tegey. Waxa uu yidhi, war ninkan intuu isagii soo kaxeeyey ayuu carabtii kuwii Quraysh ayuu u yimid. Waxau yidhi, wareedhaha, sidani sax ma ah, ninkani waa Makan dhex joognaa, dad baa lagu dhacaya xaramka dhexdiisa, miyaa sax ma ah, ninkan maan u kaalmayno oo wax u qabanno. Waa la iskugu yimid meeshii, qabaa'ilkii oo dhan baa iskugu yimid, reer Bani Haashim, reer Bani Cabdilmutalib, Asad ibni Cabdilcuza, Zahra ibnu Kilaab, Taym ibnu Mur, qabaa'ilkii baa iskugu yimid. Guriga waxaa la isku yimid Cabdilaahi ibnu Jadcaan gurigiis ayaa la iskugu yimid. Heshiis baa lagu galay, ballan adag baa la iska qabtay in nin alla ninka Maka lagu dulmiyo in loo kaalmaynayo, in loo kaalmaynayo. Muxamedna uu ka qayb galay sala allahu calayhi wasalam, nebiguna shirkaasuu ku jiray. Wa nusrat almadluum, ka la dulmiye ee la gardaraysto waa in la difaaco. Taasaa lagu heshiiyey. Way dhaqaaqeenoo ninkiiba xoolihii uga soo qaadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ku faani jiray, waxa uu odhan jiray, waa markii dambe uu nebi noqday, laqad shahidtu fii daari Cabdillaahi bni Jadcaan xilfan maa uxibu anna lii bihi xumru nicam. Wuxuu odhan jiray, waxaan ka qayb galay shir ama heshiis lagu galay guriga Cabdilaahi ibnu Jadcaan oo dulmiga lagaga hortegayo. Wallaahi wax aan ka jeclahay ma jira buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii la igu yeedho iminka kaasoo kalena la ajabtu buu yidhi nebigu, waan yeeli lahaa, waan ajiibi lahaa. Waxaa loo bixiyey xilf alfuduul ayaa loo bixiyey. Yacni qaar badanoo fadl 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 la odhanayay ayaa ku jiray, culimmada qaarkood yidhaahdaan. Markaasaa la yidhi waa heshiistii dadkii fadli fadli ka kacayay, xilf alfuduul baa loo bixiyey. Nebigu waa ka qayb galay. Da'diisu waa imisa? Ya 25 jir weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way socotay nolosha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 25 jir isagoo oo weli da'diisu ay tahay ayaa waxa uu bilaabay in uu ganacsi u shaqaysto.
Isagaa tijaaro bilaabaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tijaaro ayuu bilaabaya, laakiin intaan tijaarada aanu sheegin, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inan yar, da'diisu waa 25 jir. Ilaahay waa ka ilaaliyey nebigiisa wax alla waxa xumaanta ay shabaabku sameeyaan oo dhan Ilahay waa ka ilaaliyey. Khamri ma cabin, sanab uma sujuudin, gabadh lama haasaawin, wax walba oo xumaano oo dhan Ilaahay waa ka ilaaliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Ilaahay baa soo edbinaya, waa la soo diyaarinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xumaan oo dhan waa waqtiga shabaabku uu kulul yihiin, xumaan oo dhan ayuu Ilaahay ka soo ilaaliyey. Waxa uu yidhi nebigu: maa hamamtu bishay mima kaana fi ljaahiliya. Wixii dadka jaahiliyadu ay samaynayeen kumaan hambiyin buu nebigu yidhi, kuma fikirin, laba goor mooyaane. Waxa uu yidhi labadaa goor, isaga oo nebigu uu ka warramayo, waxa uu yidhi: labadaa goorna Ilaahay baa iga qabtay. Aniga oo buurta jooga oo adhi ku eegaya ayaa wiilkii yaraaya adhiga ila eegayey ayaa waxaan ku idhi: adhiga iga sii eeg, caawa han soo caweeyo, makahan tago, shabaabka makaan la soo caweeye. Waayahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: waan imid makaan imid, buurtii baan ka imid, waxaan arkay guri lagu ciyaarayo oo shanqadha iyo wax ka dhacaya aan maqlayo ayaan imid buu yidhi. Markaasaan waxaan idhi: maxaa meesha ka jira? Markaasaa waxaa la yidhi: waa aroos, waa la ciyaarayaa oo meesha waa lagu tumanayaa. Waxa uu yidhi: waxaan doonay inaan dhegaysto oon daawado sida u ciyaarayaan. Waxa uu yidhi: meeshii aan sidaa u fadhiistay Ilaahay hurduu ii keenay, dhag indhaha uma la igu qabtay. Wallaahi maa ayqadanii ilaa xaru shams, cadcadda iftiinkaygii iyo kuliilkaygii ba ay toosiyey buui nebigu. Subaxdii waa la iseexiyey, cadceedda kuleylkaygii ayaa i toosiyey subaxdii. Meesha waa laga kala tegey, arooska waa laga kala yaaco, waa la dadka way seexdeenoo waa la tooso, waa cadceeddii ba i toosiyey buui nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kalena sidaas sileg baan ku fikiray buu yidhi inaan soo caweeyoon, sidii sileg hurdaa laygu salliday, waa la ii geliyey buui nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi: bacdahaa iguma soo dhicin inaan caweeyo oon shabaabka iyo waxaa la soo caweeyo, iguma soo dhicin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu bilaabay sala allahu calayhi wasalam, da'diisu isaga oo 25 jir ay tahay, inuu tijaaro ganacsi inuu bilaabo. Khadiijo haweeney la yidhaahdo ayaa jirta, Makay joogtaa, waa haweeney lacag leh, taajirada weeyaan, sharaf bay leedahay, nasab bay leedahay, waa naag la yaqaano, waa naag carmaliya. Dadka oo dhan ragga waaweyn ee saadada waa la furay, waa aad bay u doonayaan haweeneydaa inay guursadaan, lacag bay leedahay, rag badan baa u shaqeeya oo lacagteeda loogu shaqeeya. Haweeneydaas ayaa waxay maqashay Maxamed waa nin yaroo aamina, waa nin yar run badan. Waxay maqashay wasfi nebiga la tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, awsaaftii nebiga, waa ina yar oo adag oo quwad leh oo edeb leh oo ixtiraam badan oo been aan oqoon oo waxaasoo dhan bay maqashay. Wiil yar oo la jooga iyada ayay u dirtay, tiri: igu yeedh, ha ii shaqeeyee. Lacagteedii bay u dhiibatay. Wuu dhaqaaqay nebigu, xaggaa iyo Shaam ayuu dhaqaaqay si uu ugu soo shaqeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Shaam buu tegey isaga oo xoolihii wada. Waxaa la socday wiil yar ay Maysara la yidhaahdo, Maysara ayaa la yidhahdaa, waa addoon iyada ay lahayd Khadiija. Wiilkaasaa la socday. Nebigu wax badan uu sii qaaday, uu soo iibiyey, aad buu u soo macaash, Ilaahay baa barako u gelinaya. Meeshuu galaba waa la sii diyaarinayaa. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibi, waa la sii barakeeyey. Wixii uu sii qaaday oo dhan waa laga qaatay, barako badanna Ilaahay wuu u geliyey. Xooluu ka soo iibiyey Shaam, markuu keeno horaa looga iibsaday, barakuu Ilaahay u geliyey, lacag badan oyna weligeed helin ayuu soo hooyey. Oo akan way jeclaatay. Marka wuu guursanayaa Khadiija nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Khadiija markay aragtay barakada, ammaanadiisa, runtiisa, wanaaggiisa, quruxdiisa, waa nin dhisan, waa nin Rabbi u rabeeyey, way jeclaatay. Rag badan oo doonaya way iska diiday. Agoonkan yar ayay jecesha, akhlaaqdiisa, diintiisa, edebtiisa ayay ku jecesha. Haweeney kale u sheegtay, u sheegi kari weyday, aan ku jecelay guurso oran kari weyday. Haweeney kale oo ay saaxiib yihiin oo Nafiisa la odhanayay ayay u sheegtay oo tiri, Maxamed baan rabaa inuu guursado. Way dhaqaaqdo haweeneydii nebiga u tagtay calayhi salaatu wasalaam. Ka warran bay tiri arrintaas. Nebigu wuxuu yidhi waa yahay, waan oggolahay. Da'diisu waa imisa? Waa 25, iyadana waa 40 jir. Imise sanay ka weyn tahay? 15 sano ayay ka weyn tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa naag akhlaaq leh, waa naag edeb badan weeyaan. Nebiga arrintiibuu adeeradiibuu u sheegay, adeeradiibaa u doonay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu aroos galay, khalaas u guursaday. Waxay ahayd haweeney sharaf leh, nasabkayga la yaqaano, caqli badan ayay ahayd. Waa haweenaydii ugu horeysay uu nebigu guursado. Intay noolayd haweeney kale ma guursan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Awlaaddiisa oo dhanna nebiga iyadaa u dhashay, marka laga reebo inankiisa Ibraahim, marka laga reebo inta kale iyadaa u dhashay. Awlaadda nebiga mise ahayd? Imise ahayd? Ma garanaysaan? Toddobay ahayd awlaadda nebiga calayhi salaatu wasalaam: Zaynab, Ruqiya, Umu Kalthuum, Faatima. Hablo waa imis? Afar. Waa Zaynab iyo Ruqaya iyo Umu Kalthuum iyo Faatima weeyaan. Cabdillaahi waa inamadii. Cabdillaahi oo Daahir baa magac loogu yeedhi jiray, yani loo bixiyey. Cabdillaahi iyo Qaasim iyo Ibraahim. Ibraahim haweeney kalaa dhashay, Maariya Alqibtiya, waan ka warrami doonaa, ayaa dhashay. Awlaaddiisu gebi inamadu iyaka oo wala yar bay dhinteen, mid baa luqama jirto. Gebi iyakoo inamadu wala yaryar ayay dhinteen. Hablaha ayaa gaadhay islaamka, gebigoodna wala islaameen, wana wareejiroodeen. Gebigood isaga oo nool ayuu nebigu wala aasay hablihiisii, ilaa Faatima mooyaane. Hablihiisu gebi isaga wala aasay. Carruurtiisa oo dhan waxaa hadhayo Faatima ayaa hadhay. Faatima mise ka dambaysay nebiga? 6 bilood bes. Nebiga carruur male, way wala raaceen nebiga calayhi salaatu wasalaam, hooyihii aabbana male. Laakiin nebigu maanta waxaan ku jirnaa isaga oo guursaday Khadiija, aroos wanaagsan ayaan kula jirnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jimcaha dambe hadduu Alla yidhaahdo ayaan xagga ka sii qaadi doonaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum.